Wararka ka imaanaya deegaanada dhaca xeebaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Saaxil ee Somaliland, ayaa waxa ay sheegayeen in halkaasi abaartii ugu darneyd abid ay ka jirto, islamarkaana ay ku dhammaadeen xolo kor u dhaafaya kumanaan. Dadka ayaa markaan waxaa la sheegay in ay bilaabeen qudhooda inay go-aan, maadaama macluul daran ay saameysay. Muddooyinkii ugu dambeeyey dadkan waxaa la sheegay inay aada la daala dhacayeen nolosha kadib markii ay waayeen baad iyo biyo toona. Qaar ka mid ah dadkaasi oo warbaahinta maxalliga ahi la hadlay ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen.
Lughaya agteeda Xawa warbaanahay. Saaka meel halkaasoo dhexdaan ka soo guuray, biyo baad midna ma hayo. Halkii aan kusoo dhacayna bilaa biyaan ka taaganahay. Imaka waan oomanahay, ubadkaa jaqiiqda hayaan sitaa, dumarkaa la lamaanay bilaa nafaqadana waan wataa, bilaa dhiigba iiga hadheen. Waa kuwaa taagan, waxaan ku qulaamiya midna ma hayo, biyo la'aan baa igaga daran, xoolo way naga wada hadheen.
Gurmadka degdega biyaa u daran iyo raashin, labadaas way u daran yihiin de. Guri baa u daran de iyo biyo, labada laga maarsamayni waa biyihii iyo raashinka weeyaan. Waa kaa caafimaadna ma hayaan. Halkan imika cisho dhaweyta gabadh baa ku umushay, way dhiig baxdo, orba dhiig joojin oo laga waayo la waay. Caafimaad male meeshu, waxba ma yaalaan. Waa qaxarka baabuurkaa dalbatay Hargeysa ka dalbatid, Hargeysa kaagama sokeeyaanba Jabuuti. Dee baabuurku intuu soo socdaba way dhiig baxaysaa. Inta ku dhimatay iyo inta la qaaday la ambalaaseeyey laba isleeg weeyaan. Waa kaa in adeero aad bay u liidan, nafaqa darra way jirtaa, xoog bay nafaqa darra u jirtaa. Carruurta iyo dumarkay ku badan tahay iyo dadka waaweyn, labadaasay ku badan tahay. Xumad way jirtaa, xumad baa haysa, xumaddan dadka haysa, xoolaha haysa, dadkana way haysaa.
Labada amaahina maalin walba 20 neef baan ka yimaadaa. Ay abaartu saa u saamaysay, ugu itaal ugu hadhay. Xitaa biyaha dameeraan ugu rarnaan ugu geynaa, halkay ku hadhaanbo adduunyo weyna waan ka soo aqila beellaa. Haa, way dhimanayaan. Waxaan u malaynayaa inay 40 neef noqonayso. Haa, inta aan la joogo uun baan ka hadla. 40 neef in noqonayso, maalin walba waxun baa ka hadhayo oo dhimanayo. Oo waxa dad xero kusoo noqonaya maa wixii kolkaa ka hadhaya taal.
Aniga xoolaha iga baxay imika tiradoodii oo sugan idiin sheegi maayo, laakiin 100 kor bay u dhaaftay.
Orgigaas waa orgigii adhiga ugu weyna, xoolaha wixii kalena way dhinteen. Noocaasi damba buu dhiman jirin in badan buu, waa kii ugu nolol dambaynayay. Yaa waa orgi 5 jira, 2 habeen buu noolaa. Markaa cidina wax laga bariyeyna waa la garan waaya, waa kaa baktiyey. Tirada baktiday adhigayaga, aniga xoolaha aduu reerayaga halkan degan, marka nin walba wixiisii saddex meelood laga dhigo, laba meelood saasay u bakti. Kalena waa taa waabka hoos fadhida, de waa kuwa iyagoo noolnool waababka hoos fadhiya. Baadna ma hayaan, biyana ma hayaan, calafna ma hayaan. Dadkii baaba imika xoolihii daba socda haddaan dee Ilaahay ka soo gaarin. Markaa hay-adaha waxaanu ka cabsanaynaa in maadeeraya dee imika xoolihii hadalkoodu waaba dhammaadayba, waa in dadka lagu soo gurmadaa.
Aad ayaa loogu deerinayaa, islamarkaana digniino xoogan laga soo saaraya abaarta ka jirta qaybo ka mid ah Somaliland. Xukuumadda Soomaaliyana waxay shaaca ka qaaday islamarkaana ay amartay in gargaar deg deg ahi la gaarsiiyo dadka ku dhaqan gobolada Awdal ee Somaliland iyo gobolada kale ee Saaxil ee deegaanada Somaliland dhacana xeebaha Somaliland. Halkaasi abaartii ugu darneed abid ayaa ka jirta, waxaan u baahin dadkaasi gargaar deg deg ahi oo lala gaaro.